Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Baarlamaankii dalkeenna kii loo doorto xilka loo calayma saaro, Mursal hogaamin baa laga rabaa.
Warniyo nimankani miyay barooranayaan mise way heesayaan? Waaba yaabe.
Warnimiya war mahaytan handhowaska haytan may bageeka aleemasaarjay haayey lankii xilka guddoomiyaha baarlamaanka landooradii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan lankalileye geega alla aleemasaari goorba wal wan an walaylika deediya ka aale hadda xilka gudushidiisa laku fadee ununa ino garabshay haanun noo fadena miya geedan hoosisla ayla fadhiine.
War adeer, anigu waxaad sheegayso garan maayee, miyuu dhoofayaa?
War hoobad dhoofas lankiindiidan maleniyaw.
War waxa caleemasaarka ka hadlay waa madaxweynaha maamulka Galmudug, ninka la yidhaahda Xaaf. Wuxuuna yidhi xafladda caleemasaarka laguma casuumin xilli hore. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday inaan ahayn walaal sokeeye iyo mid shisheeyaba.
Yaa anigu gabar todoba beeceeda la iima soo sheegin, mana u socdi.
Warwar ma haysiin. Waxaa hadlay waa madaxweyne Farmaajo, wuxuunu ka hadlay caleemasaarka. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaankana wuxuu kula dardaarmay inuu xilkiisa si fiican u guto.
Warnimaya, war ma haysaane? Madaxweynaha Muqdisho soo gaaray waa madaxweynaha Hirshabeelle Waare oo muddo ku go'doonsanaa magaalada Beledweyne ee fatahaadda ku dhufatay.
Webiga Afgooyaa rahey.
War warkaa naga dhexgeline, ninka diyaarad buu maanta ku yimid isagoo daalan oo uu rafaad ka muuqdo. Marka nimanyow, odayga wixii war laga sugayey waxna waa sheegay, waxna wuu daalan yaho, wuu la saxday. Waxa uu sheegay in dadka Beledweyne joogaan ay dhibaataysan yihiin. Marka nimanyahow, markuu daalgooyo hadda wuu jiifaaye, aan aragno.
Waa nimanyaw, waa adiga odaga Awaare aad leedihiin hoteel baa la jiifiyaye, hoteeladii Beledweyne maa biyo galeen?
War war ma haysiine, dagaal leed sheegaysiin ii rafaad iyo madax xanuun kale. Anaka beeraleyaan nahay, sagaaraleyaan nahay, dadna kalluumaysi waaye. Ee maanta waxaa la soo deeyey maxaabiis kalluumaysatee oo ku xidhnayd Puntland aa maanta la soo deeyey, waxayna u dhashteen Iiraan.
War nimanyaw, kalluumaysatadayadii oo ku xirneeday Siishalis iyo meelahaas ma la soo daayay?
Waryaadhahen, waryaadhaheen, warba ma haysaane. Madaxweynaha iga Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Xildiid wuxuu ka hadlay dagaalbeeleedadii ka dhacay gobolka Sanaag. Adeer, waxaanu yidhi bishii Rabadaan ee barakaysnayd ayaa inoo soo dhow oo foodaynugu haysa. Marka Ilaahay inta ka baqataan joojiya colaadan oo iyo dhagahayga iyo indhahaygu toona midnaba aanay maqlin.
War waxa afka furti waa naafada gobolka Banaadir. Waxayna dhaheen bishii Ramadaana nugu soo food leh, waxaan u baahanay dhaheen waxaan ku afurno. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsananay dhaheen in afur noola sameeyo.
Waar warba ma haysaane, dad masaakiin ah oo ganacsanaya lagu qarxiyey degmada Wanlaweyn. Dadkaas waxay ahaayeen dad danyar ah oo waxba galabsanin. Marka miskiina miskiin la fuula leh.
Yaa allow, adduunya gadeen waaye. Maalin horaatan waxaa maqlaayay koo Ameerikaan oo Walaweyn agagaarkeeda sagaara ka gaadanayo, nabaddiisa iska qabo. Haddana waxaa maqlayaa kuwa masaakiin ahoo suuqii Walaweyn ayagoo ka ganacsanaya nyaanyo waxood isgadgadanayo, wow, in laga siiyo abatay camal u buubuubeen oo masaakiin iid maxaa loogu soo jeestayne?
War meesha qaraxa uu ka dhacay askarta lagu laayay Wallaweyn maahe, waa Daafeed. Miinaa waxay la kacday ciidan gaari saarnaa, 9 askariya qalaf ku baxday, kuwa dhaawacna waa la sheegaya. Marka dadka beenta ha u sheegayna, Daafeed iyo Wallaweyn kala bara.
Ar adduunyada waxaan la maqlaynin ma laha. Hadda Daafeed iyo Wallaweyn Ayaa nin wuxuu nooga dhigay laba degmo. Marka ninka Wallaweyn iyo Daafeed kala saaray talowma Etoobiyaana.
Fariin aan diray shalay, igaar feejigana fadhiyey faalcagoole, markaasuu kala faniiniyey kuwii Falastiin gumaadi jiriyoo kala fiijin jiriyoo faraha la geli jiray ayuu ku faalulay. Waa Israa'iil ogow. Marka waxaad ogaatiin igaar Iiraan jooga ayaa Israa'iil duqeeyey, anna aad baan ugu farxay.
Warniyo war ma hayside, halka duqaynta diyaarada ay ka dhacday waa Bariire, Shabeellaha Hoose.
War bilaaye hele waay, bilaaye hele waaye. Waryaa Bariirili duqeey madada letu, waryaa beeralayda masaakiinta iyooba berkood daadkiyo hayo duqayn lanka dari manahaanasa iin sheegase niyow doqonka kirnow.
War dad waaweynaad tihiin, Bariri iyo Walweyn hataa ma kala kasisiin, nugu kala wadaniyo.
Waryaa adamay koogto waryaa.
War anaga daba tag ma taqaan horta adiga.
War ordaniyo naga tag anu.
Aroo jooga, ilaahay ka cabsee, jooga, aroo kala jooga, aroo kala jooga, wabkaladii nabiga kala jooga.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar inusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Naw war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Baarlamaankii dalkeenna kii loo doorto xilka loo calay ma saaro, Mursal hogaamin baa laga rabaa.
Warniyo nimankani miyay barooranayaan mise way heesayaan? Waaba yaabe.
Warnimiya war mahaytan handhowaska haytan. Mayba geeka aleemasaarjay haayey lankii xilku guddoomiyaha baarlamaanka landooradii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan lankaleleeye geega alla aleemasaari goorba wal wan an walaylika deediya ka aale hadda xilka gudushidiisa laku fadee ununa ino garabshay haanun noo fadena miya geedan hoosisla ila fadhiine.
War adeer, anigu waxaad sheegayso garan maayee, miyuu dhoofayaa?
War hoobad dhoofas lankiindiidan maleniyaw.
War waxa caleemasaarka ka hadlay waa madaxweynaha maamulka Galmudug, ninka la yidhaahda Xaaf. Wuxuuna yidhi xafladda caleemasaarka laguma casuumin xilli hore. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday inaan ahayn walaal sokeeye iyo mid shisheeyaba.
Yaa anigu gabar todoba beeceeda la iima soo sheegin, mana u socdi.
Warwar ma haysiin. Waxaa hadlay waa madaxweyne Farmaajo, wuxuunu ka hadlay caleemasaarka. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaankana wuxuu kula dardaarmay inuu xilkiisa si fiican u guto.
War nimaya, war ma haysaane, madaxweynaha Muqdisho soo gaaray waa madaxweynaha Hirshabeelle Waare oo muddo ku go'doonsanaa magaalada Beledweyne ee fatahaadda ku dhufatay.
Webiga Afgooyaa rahey.
War warkaa naga dhexgeline, ninka diyaarad buu maanta ku yimid isagoo daalan oo uu rafaad ka muuqdo. Marka nimanyow, odayga wixii war laga sugayey waxna waa sheegay, waxna wuu daalan yahay oo weli seexday. Waxa uu sheegay in dadka Beledweyne joogaan ay dhibaataysan yihiin. Marka nimanyow, markuu daalgooyo hadda wuu jiifaaye, aan aragno.
Waa nimanyaw, waa adiga odaga Awaare aad leedihiin hoteel baa la jiifiyaye, hoteeladii Beledweyne maa biyo galeen?
War war ma haysiine, dagaal leed sheegaysiin ii rafaad iyo madax xanuun kale. Anaka beeraleyaan nahay, sagaaraleyaan nahay, dadna kalluumaysi waaye. Ee maanta waxaa la soo deeyey maxaabiis kalluumaysatee oo ku xidhneed Puntland maanta la soo deeyey, waxayna u dhashteen Iiraan.
War nimanyaw, kalluumaysatadayadii oo ku xirneeday Siishalis iyo meelahaas ma la soo daayay?
Waryaadhahen, waryaadhaheen, warba ma haysaane. Madaxweynaha iga Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Xildiid wuxuu ka hadlay dagaalbeeleedadii ka dhacay gobolka Sanaag. Adeer, waxaanu yidhi bishii Rabadaan ee barakaysnayd ayaa inoo soo dhow oo foodaynugu haysa. Marka Ilaahay inta ka baqataan joojiya colaadan oo iyo dhagahayga iyo indhahaygu toona midnaba baan aanay maqlin.
War waxaa afku furti waa naafada gobolka Banaadir. Waxayna dhaheen bishii Ramadaana nugu soo food leh, waxaan u baahanay dhaheen waxaan ku afurno. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsananay dhaheen in afur noola sameeyo.
Waarwarba ma haysaane, dad masaakiin ah oo ganacsanaya lagu qarxiyey degmada Wanlaweyn. Dadkaas waxay ahaayeen dad danyar ah oo waxba galabsanin. Marka miskiina miskiin la fuula leh.
Yaa allow, adduunya gadeen waaye. Maalin horaatan waxaa maqlaayay koo Ameerikaan ahoo Walaweyn agagaarkeeda sagaara ka gaadanayo, nabaddiisa iska qabo. Haddana waxaa maqlayaa kuwa masaakiin ahoo suuqii Walaweyn ayagoo ka ganacsanaya nyaanyo waxood isgadgadanaayo, wow, in laga siiya abatay camal u buubuubeen oo masaakiin iid maxaa loogu soo jeestayne?
War meesha qaraxa uu ka dhacay askarta lagu laayay Wallaweyn mahee, waa Daafeed. Miinaa waxay la kacday ciidan gaari saarnaa, 9 askariya qalaf ku baxday, kuwa dhaawacna waa la sheegay. Marka dadka beenta ha u sheegin, Daafeed iyo Wallaweyn kala bara.
Ar adduunyada waxaan la maqlaynin ma laha. Hadda Daafeed iyo Wallaweyn ayaa nin wuxuu nooga dhigay laba degmo. Marka ninka Wallaweyn iyo Daafeed kala saaray talowma Etoobiyaana?
Fariin aan diray shalay, igaar feejigana fadhiyey faalcagoole, markaasuu kala faniiniyey kuwii Falastiin gumaadi jirayoo kala fiijin jirayoo faraha la geli jiray ayuu ku faalulay. Waa Israa'iil, ogow. Marka waxaad ogaateen igaar Iiraan jooga ayaa Israa'iil duqeeyey, anna aad baan ugu farxay.
Warniyo war ma hayside, halka duqaynta diyaarda ay ka dhacday waa Bariire, Shabeellaha Hoose.
War bilaaye hele waay, bilaaye hele waaye. Waryaa Bariirili duqeey madada letu, waryaa beeralayda masaakiinta iyooba berkood daadkiyo hayo duqayn lanka dari manahaanasa iin sheegase niyow dogonka kirnow.
War dad waaweynaad tihiin, Bariri iyo Walweyn hataa ma kala kasisiin, nugu kala wadaniyo.
Waryaa lamay koogto waryaa.
War anaga tabatag ma taqaawta adiga.
War horta naga tag anu.
Aroo jooga, Ilaahay ka cabsada, jooga, aroo kala jooga, aroo